Waa ku salaama Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa xaawaay, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid.
Ee Shaadiyo Sharaf oo Alla uu sharfay ya waxa aniga u samaynaya maaha. Shaadiyo Sharaf Allah sharfay macnaha. Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiinnii, wiilkiinnii iyo saaxiibkeennii Cabdilaahi Daacad ahaa. Maanta waxaan halkaan u fadhiyaa, Soomaaliya, inaan ka hadlo arrinta ku saabsan walaasheen gabadha Soomaaliyeed ee Shaadiyo Sharaf oo Alla uu sharfay ya waxa aniga u samaynaya maaha. Shaadiyo Sharaf Allah sharfay macnaha. Bal muuqaalkan inta aan u gudagelin, Soomaaliya, waxaa idinka codsanaa si dadka ay u arkaan xaqiiqada jirta, marka koobaad inaad horta muuqaalkan like inoo saartaan, share garaysaan, saaxiibadana aad la wadaagtaan. Qof kasta oo muuqaalka soo gaaro waxaan leeyahay, adoona like-na inoo saarin, share garaynin, ha gudbin. Commentigana wixii aragtidaada ah ayaad nagu reebi kartaa. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa idinka dabageyn doonaa codadkan meelaha la wareejinaya meeshii ka yimideen iyo xaqiiqada arrintan.
Waa ku salaama Qadar Hooseeta, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waa xaawaay, waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid. Haddaan soo kacay, maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday, "Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, ani xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye," oo wax walba oo aa ku hadlaysay, just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranahay, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aan qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay.
Fursad qaali ah: iska diiwaangeli VIP promo code Liibaan 10 si aad u hesho gunno gaaraysa 200 oo points bishii. Keliya isticmaal promo code-ka Liibaan 10. Haddii aad ku wareerto qaabka aad u samaysanaysid, keliya waxa aad wici kartaa 0615437856. Waxaa dadka inta badan ay iska leeyihiin in markii social mediaha ay dhacdo qabsato, ay dhammaantood hal mar iskugu mid oga wada hadlaan, qof kasta dhinac ka soo galo, dadkana ay u hadlaan mararka qaar si aan la hubin. Macnaha qof kasta uu iska dhaho qof heblaaya saas la soo yeelay, qof heblaaya lasoo qarxiyey, qof heblaaya ama hebelaa saas la yeelay, iyagoo aan wixii hubsan. Bal TikToka isagana aan fiirino iyo sida ay dadka u hadalhaayeen arrintan.
Gaas intee taash loo xiray, gacanta lasoo qabsado, tanka hoolka kumaana wicin, ayaa noogu yeero kumaana dhihin. 1K iyo something annagoo haysanaad noo timid, hana ceebaynin. Gabar baa miiska noo saaran. Anagu gabadha videoga naagta keentay ma nihin, ninka u tagay ma nihin, naagta soo duubtay mihi. Codkii oo duulayo oon banaankaa ka qabtay. Aniguna waxaan leeyahay gabadhan ceebtan way ku dhacday. Beri ka maalin waan kuu soo dhigay, dhagaysade, waan kuu soo dhigayaaye.
Su'aalaa rabaa marka, hal su'aal oo muhiim ah rabaa.
Ceebtan berri ka maadisay u dhicin baan uga hortegi rabaaye. Naag la qabay adigu markuu ku furay wiilka yaraaya timaha raamada lahaa.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka Samakaal waxa uu macaamiishiisa u hayaa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maalmaha xorriyadda darteed, bisha Juun 1-deeda ilaa iyo bisha dhammaadkeeda, waxa uu idin hayaa fursad qaali ah oo ah in dadka ilkaha loogu xiri doono si free ah. Qofka keliga wuxuu iska bixinayaa lacagta baaritaanka iyo sidoo kale lambarka uu kula kulmayo dhakhtarka. Wixii intaas ka dambeeya waxaa loo bilaabi doonaa hawshiisa, waxaana fursadan uu ugu talagalay maalmaha xorriyadda awgeed. Ha laga faa'iidaysto. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefan lambarka 0617699929.
Markuu ku furay waad sheegtay, waad shaacisay inaad garoob ladies tahay, garoob ladies inaad tahay waad sheegtay, ismaad qarinin.